الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wanahaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu dadka ka reebay, can kalaamina, hadalkeenna xaggiisa ayuu ka reebay. Ayuha halaathata, ayuha halaathata, akhusu waxaan gooni yeelahayaa, ayuhaa kuwan athalaathatu ee saddexdaa ahiw. Nabigu dadka wuxuu ka reebay saddexdeennan in nalala hadlo ayuu nabigu dadka ka reebay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay waxay sameeyeen dembi oo aan kafaaro lahayn, xad muqadarana aan lahayn. Marka tacsiir ayaa ku waajibaysaa. Tacsiirkaasna waxa ay doonto ayay dowladda nabawiyadaha ka dhigi kartaa sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga ayaa amiir ahaa, wuxuu doono ayuu ka dhigi karaa. Markaasbuu wuxuu ka dhigay hadalka in la diido. Wanahaa rasuululaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu dadka ka reebay, can kalaamina, hadalkeenna xaggiisa. Akhusu waxaan gooni yeelayaa ayatuha halaathatu, saddexdan oo kuwaan ayaan gooni yeelayaa. Min beyni man duul beynkiisa ayuuna waaya ka khaas yeelay, ama min beyni man duul xaggiisa ayuu ka nahiyey, mankaasoo takhallafa canhu, nabiga xaggiisa ka gadaal maray sala allahu calayhi wasalam. Nabigii dadka ka gadaal maray oo dagaalkaan u raacin, saddexdeenan unbuuriyaan lala hadlin. Saddexdan unbaa qiimo laheed, waayahaw cudur la'aanna ahayd. Maxaa yeele inta soo hara waxay ahaayeen dad munaafiqiin ah ama dad ducafa ahow. Munaafiqiintu marka qiimoba ma lahan haddew, ducafaduna hadde cudur bay leeyihiinoo dembi maysan gelin. Qaala marka wuxuu yidhi Kacab, fajatanabana annaasu, dadkii ayaa naga dheeraadeen buu yidhi, dadkii baa naga dheeraadeen. Ow ma ahe, qaala Kacab wuxuu yidhi, tagayaruu lanaa, waaba noo bedelmeenba, dadkiiba dad kale ayay noo noqdeenba. Waayahay, xataa tanakarad, xataa tanakarad, ilaaba ayba ka inkirtay, xataa tanakarad, ilaaba ayba ka doorsoontay, lii aniga, fii nafsii, nafsadayda, al ardu, ardadiiba iga doorsoontay ooba iga bedelmatay. Yaa dadkii way sukaana bedeleen ilaa nafsadayda dhexdeeda dhulkiiba usaa kay bedelo oo ma idhaahdo dhulku dhulkii aad taqaanaba maahan aan ka idhaahdo. Dadkii waa noo bedelmeen xataa tanakarat lii, ilaa aniga isaga kay bedeshay, fii nafsii, nafsadayda dhexdeeda ilaa isaga kay bedeshay, alardu, dhulkii wey, oo dhulkii aan degnayn ayaa wax kala ila noqday nafsad ahaanteyda. Xaqiiqada dhulkii way tahay, laakiin aniga nafsadeyda dhulka ila noqota wey. Waaba kanoo famaa hiya ardadu maba ahaanin, famaa hiya ardadu bilardi, ardadiiba ma ahaanin, allatii ardadaasoo acrifu aan garanahay maba ahaanba. Dadku si isu kaana bedeleen. Falabithnaa waa nagaana, calaa daalika madkuurkaasaan ku nagaanow oo ah Ilaahay arrinta inuu kala bixiyo ah, 50 50 leylatan min leylatin oo habeen iyo weliba maalmahooda wa. Fa amaa saaxibaaya, anigaa labadeedii saaxiibo waaye. Fa amaa saaxibaaya, anigaa labadeeda saaxiib, fastakaanaa, waayahay, waa ay khushuuceen wey, waa khushuuceen wey. Macnaha dad iska waxay noqdeen iska dhaca wey. Fastakaanaa, waa ay khushuuceen, waqacadaa, waana ay fadhiisteen, fii buyuutihimaa, guryahooda fiigooda ayay fadhiisteen, yabkiyaani, xalay ooyahayaan. Guryahooda iska fadhiisteen ayagoo iska ooyahaya. Khushuuca saasaa laga wadaa, oo gefkooda ayay ka ooyayaan ay galeen oo ah jihaadka laga gadaal marow. Xadiidka marka waxaa ku sugan insaanka oo ka ooya khadi'adiisa oo ka ooya. Waayahay, wuxuu leeyahay, wa amaa ana, aniga miya, wa amaa ana, aniga miya, fa kuntu waxaan ahaa ashaba alqowmi, qoomka midka ugu dhalinta yar ayaan ahaa, wa ajladahum, qoomka midka ugu xooga badan ayaan ahaa. Fa kuntu waxaan ahay akhruju, inaan baxaya ayaan ahaa. Waaya, waa baxahayow.
Fa ashhadu salaata, salaada ayaan xaadirahaya, maca almuslimiina, muslimiinta macooda ayaan salaada waajibkaa macooda xaadirahaya wey, shanta salaadoodba. Wa aduufu fi laswaaqi, suuqyaasha ayaana dawaafahaya wey, suuqyaashana waan wareegahaya. Walaa yukallimunii axadun, axadna xaal uusan ila hadlayn wey, cidna xaal aysan ila hadlayn wey. Waayahay, wa aatii rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay baan u imaanahaya, sala Allahu calayhi wasalam. Fa usalimu calayhi, nebiga ayaan salaamayay, wahuwana xaal nebigu fii majlisihi, makaanu fadhigiisa uu ku sugan yahay, bacda salaati, salaada bacdigeedna aw fadhiista wey. Salaada meeshuu ku dukaday nebigoo fadhiya ayaan u imaanahay, markaasaan salaamahayo. Fiihi marka waxaa ku sugan aljuluusu, fadhiisasho, caqiba salaati, salaada ciribtooda la fadhiisto, filmusallaa, meesha lagu dukadana la fadhiisto, lidikri iyo waducaayna loo fadhiisto iyo wanaxwihimaaw. Markaa nabiga salaamo, wa aquulu fii nafsii, waxaan ku odhanhayay: hal xaraka shafatayhi, labadiisa faruuriyood ma dhaqdhaqaajiyey, biradi salaami, salaamta radinteedana ma ku dhaqdhaqaajiyey? Sidaas baan odhanhaya. Waaya, am laa, mase kuma dhaqdhaqaajin? Sidaasaan odhanhay. War nebigu faruuryaha ma ku dhaqdhaqaajiyey yaa salaamta radinteeda, mase kuma dhaqdhaqaajin? Saasaan dhahayo. Uma markaa ka bacdi usallii, waxaan ku dukanayay salaada sunnada ah, makaanan makaan, makaanan fii makaanin, makaan baan ku dukanayay, makaankaasoo qariiban minhu, nabiga u dhowey. Salaada sunnada ah oo amaba raatibo ah, waayahay, ayaan salaad sunnaho mudlaqa ama raatibo ah ayaan waxaan ku dukanahayay nebiga meel u dhow, sala Allahu calayh wasalam. Uma usallii qariiban, meel ku dhow ayaan ku dukanahayay, minhu, nabiga ku dhow, sala Allahu calayh wasalam. Wa usaariquhu, nabiga waxaan ku xadahayay, annadara, fiiri ayaan ku xadahayo wey, xoogaa hoosaan ka fiirinahay. Waaya, marka waxaa ku sugan anna musaaraqata nadari fi salaati, fiirada oo lagu xado salaadda marka lagu jiro, wakadal iltifaatu, milicsiga dhanna waa la mide, laa yubduulha, salaadda inuusan burinayn wey. Salaad markaad ku jirto haddaad xoogaa saas aad leedahay yaa waaye, amaba aad xoogaa saas tidhaahdo, salaadda in aysan burinayn. Fa idaa aqbaltu calaa salaatii, salaadeeda korkeeda haddaan qaabilo, nadara nabigu ilaya, aniga intii kaa ayuu isoo fiirinahayo, waa isoo fiirinahayo, saasuu leeyahay. Waaya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy fiihi, xadiidka marka waxaa ku sugan nabigu wuxuu u fiirinayaa uusan ugu xanaaqayn. Fiihi waxaa ku sugan ana aliqbaala, qaabilid, calaa mardaatillaahi la qaabilo, yaa Ilaahay wuxuu raalli ka yahay oo salaada la qaabilo, sababun inuu u yahay liqabuulillaahi, liqabuuli awliyaa illaahi wa Ilaahay awliyadiisa qabuulkeeda. Awliyada Ilaahay baa aqbalaysa, soo aadaysa, soo fiirinaysa, waa nabiga sala Allahu alayh wasalam. Waida altafatu naxwahu, nabiga jihadiisa haddaan milicsa markaan salaada ku jirana, acradu canii, xaggayga waa iga jeesanahayo wey. Maxaa yeele si xun ayaan sameeyey hadda wa. Maxaa yeelay salaada lagu milicsado waxay sabab u tahay inuu shaydaanku uu baylo helo oo markaa salaada qofka uu khushuuceeda uu ka fasahadiyo, saasay sabab u noqonaysaa. Xadiid ba waxaa soo arooray: low khashaca qalbu haadaa, kan qalbigiisu hadduu khushuuci lahaa, ayuu dhahay nabiga, la khashacad jawaaricuhu, jawaarixdiisa khushuuci laheedow. Marka qalbiga hadduusan khushuuc ku jirin, meela meelaad fiirinaysaa, waa dhaqaajinaysaa gacmaha ka. Xataa idaa daala calaya, korkayga markuu ku dheeraaday, daalika, kaas markuu korkayga ku dheeraaday, oo muxuu yahay kaasi? Oo min jafwati lmuslimiina, muslimiinta goyntoodii ah, jeesashada iga jeestaan ah. Mashaytu, waan socday, xataa tasawartu, ilaa aan ka fuulay, jidaara xaa'idi Abi Qataadata, ninka Abi Qataada la yidhaha beertiisa, beertaa derbigeeda ilaa aan ka fuulay. Wa huwa, ninka la yidhaha Abi Qataadana, ibnu cammi, ina adeerkay weeye, wa axabu naasi, dadka midka loogu jacaylka badan yaha weye, ilaya, aniga intii ka ah wey, saasuu ahaa. Fasallamtu calayhi, Abi Qataada ayaan salaamay. Fawallahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, maa radda calaya, korkayga asalaama, salaamta kama uusan radin wey. Maxaa yeele nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, yaan lala hadlin wey. Qofka marka xun salaamta xataa laga radin mahayo. Fa fiihi waxaa ku sugan cadamu raddi salaami, salaamta radinteeda oo la waayo, calaa naxwi lmubtadici, mubtadic iyo wixii lamida korkooda wey. Mubtadic iyo wixii lamida salaamta ma laga radinahayo. Waaya, maxaa yeele waa qof xun. Nimankaanina xilligaa ayay haddee dembi bay galeen, Dembigaas daraaddiisay u xumaadeen, saasaan salaamta looga radinay. Faqultu, markaasaan waxaan u idhi, lahu liabi Qataadata, waxaan ku yidhi: yaa Abaa Qataadata, Abaa Qataatow, anshuduka bilaahi, Ilaahay baan kugu su'aalayaa, hal taclamunii, ma igu og tahay, uxibullaaha, Ilaahay, wa rasuula, rasuulkiisa inaan jeclahay, ma igu og tahay? Yaa fasakata, waa aamusay, jawaabba ima celinba waaye. Facudtu lahu, waan u laabtay. Sharxa ku qadara, facudtu lahu, waan u laabtay wey, waa u laabtadii waa tan. Fanaashadtuhu, yaa Ilaahay baan ku su'aala haddana wey, oo waxaan idhi: anshuduka billaahi, hal taclamunii uxibullaha warasuulahu? Fasakata, haddana jawaabkii buu ka aamusa wey. Facudtu lahu, haddana waan u laabtay. Fanaashadtuhu, Ilaahay baan ku su'aalay oo waxaan idhi: hal anshuduka billaah, hal taclamunii uxibullaha warasuulah? Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Abu Qataade: Allahu, Ilaahay, warasuulu, rasuulkiisa yaclamu ku ogaal badan wey. Oo hadda miyaysan hadal ahayn nimankan? Waa tii layidhi yaan lala hadline, nin la hadla miyuusan noqonayn Abu Qataada? Miyuusan arrintaa ku dambaabayn? Lacalla Abaa Qataadata, ninka Abaa Qataada la yidhaah, lam yaqsid bi haadaa, kan inuusan u qasdin ayaa la arkaa. Lam yaqsid bi haadaa, kan inuusan ula qasdin baa la arkaa, takliimahu bihi, inuu kula hadlo Kacab wey. Liannahu manhiyun can kalaamihi, hadda hadalkiisa xaggiisa waa laga reeba wey. Wainamaa qaala dalika linafsihi, nafsadiisu hadalkaas u yidhi, lamaa naashadahu billahi, Ilahay markuu ku su'aalo wey, oo Allahu aclam, Allahu aclam, Allahu warasuuluhu aclamu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa wax kasta garanaya ayuu nafsadiisa ku yidhi. Ninkan inuu kula hadlana umuusan qasdin. Ilaahay rasuulkiisa garanahaya inaad adugu Ilaahay rasuulkiisa aad jeceshahay kama wada wey, Ilaahay rasuulkiisa wax kasta garanahaya ayuu ka wadaa. Fafaadad caynaaya, fafaadad waxaa shumeen, caynaaya, dumuucu caynaaya, labadeyda indhood yaa waayahay ilintood yaa shumeen, ooyin baa iga soo fakata wey. Watawallaytu, waana aan laabtay, meeshii aan ka imaaday ayaan u laabtay, xataa tasawartu ljidaara, ilaa derbigiiba aan ka fuulo wey. Fa baynamaa waqti ana anugu amshi aan soconayo fii suuqi lmadiinati, magaalada Madiino suuqeeda anigoo soconaya, id waqtigaas baa nabadiyun, mid beeraha loo nisbeeyey waaya, wuxuu leeyahayoo nabadiyun, mid beeraleey ah, mid beeraleeya, beeraley mid ah, nabadigaasoo min nabadi ahli Shaami, ahlu Shaam beeralaydeedana ka mid ah, nabadigaasoo miman duulna ka ahaaday qadima bidacaami, raashin la soo galay magaalada Madiina, raashin keenay, yabiicuhu, xaal uu gadahayo, dacaamka xaal uu gadahayana la soo galay, bilmadiinati, filmadiinatina uu ku gadayo. Macnaha mid beeraleeya oo beeraleyda Shaam ka mid ah oo dad fara badan oo dacaam Shaam ka keenay Madiinana keenay say u gataan ka mid ah, yaquulu, wuxuuba odhanayaa: man yadullu, mafcuulkii baa ka xadfanoo, man yadullunii, war yaa i tusinaya, calaa Kacbi bni Maalikin, Kacabkii ina Maaligaha yaa i tusinahaya wey. Kacabkii ina Maaligaha war yaa i tusinahaya wey. Sidaas buu leeyahay. In haddee xaggeyga in laga hadla lama ogolee. Fadafiqa naasu, dadku waxay gudagaleen, yushiiruuna lahu, nabadigaas inay u ishaarahayaan, ilaya, aniga intii ka ah inay u ishaarahayaan bay gudagaleen, inay leeyihiin. Xataa jaaanii, ilaa uu iga yimaado aniga nabadigii, xataa jaaanii, nabadigii ilaa uu iga yimaado. Fadafaca nabadigii ilaya, aniga intii ka, kitaaban, waraaq ayuu ii dhiibay, oo min maliki Khasaana, qabiilka reer Khasaan la yidhaha boqorkoodana ka ahaata wey. Ninkaas oo magaciisa la odhan jiray waayahaw, waxaa la odhan jiray Jabala Ibnulayham ayaa la odhan jiray. Ninkaas ayaa waraaq buuba ka wadaaba. Wa kuntu, waxaana ahay, kaatiban, mid wax akhriya ayaan ahaawe, qaari baan ahaawe. Oo waa min idlaaqi lmalzuumi, min idlaaqi laazimi wa iraadati lmalzuum wey. Faqara'tuhu, waayahay, kitaabkii baan aqriyey. Faidaa waqtigaasba fiihi, kitaabka waxaa ku sugan: amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa innahu shanii qad balaqanaa, waxaana soo gaadhay, anna saaxibaka, saaxibkaaga oo Muxamed ah, qad jafaaka, inuu ku gooyey, saasaana soo gaarta wey. Walam yajcalka Allaahu, Ilaahayna kuma yeelin, bidaari hawaanin, xaqirnaashada daarteeda Ilaahay kuma uusan yeelin wey. Daar aad ku xaqirnaato oo lagugu ihaanaysto Ilaahay kuma yeelin. Walaa madyacatin, walaa bidaari madyacatin, hallaabidda daarteedana Ilaahay kuma yeelin. Meel aad ku dayacmato oo aad Waayo, wax kula hadlaya, wax kula hadlahaya oo wax ku siinaya aad weysana, Ilaahay kuma bidin wu. Yaa daar aad ku liidan tahay aadna ku dayacmayso, Ilaahay kuma bidin. Ee falxaq bina, annakana soo haleel, nuwaasiika aan ku xariirine wey, nuwaasika ku xariirine. Sidaas buu yidhi. Annaka ku xariirinayna, asagu waa ku gooyee, annaka ku xariirinayna onan ku goynayn. Faqultu waxaan idhi xiina xilligii waxaan idhi qara'tuhaa aan kitaabadii akhriyey. Waayahow, qara'tuhaa kitaabadii aan akhriyey. Qara'tuhaa waxaa loo ta'niisinayaa hadda waa iska saxiifo. Xiina xilligii qara'tuhaa saxiifadii aan akhriyey waa dhihi kartaa. Markii aan akhriyey waxaan idhi wahaadihi saxiifadan ayadoo laabanaya min albalaa'i, balaayada xaggeed ayay ka ahaata wey. Maanta gaalaa ku soo hunguriyeeya miya oo raba inuu iimaanka dhanba kaa saaro. Fatayamamtu waxaan ula qasday bihaa saxiifadii atanuura, jika muufaadkii baan ula qasdiya wey, jika muufaadkii baan ula qasday. Fasajartuhaa saxiifadii waxaan ku huriyey, fasajartuhaa saxiifadii waan huriyey, waa guba macnaha wey. Awqatulkitaaba waay waa huriye wey. Xataa idaa madad, fa idaa madad markay soo tagtay 40, 40 markay soo tageen min alkhamsiina 50kii markii 40 ay ka soo tagtay oo wastalbasa alwaxyu waxyigiina ou daahay, yaa idaa waqtigaas baa rasuulu rasuulilaahi, Ilaahay rasuulkiisa midka uu soo diray ayaaba ya'tiinii ii yimaado wey. Nin ordahaya oo nebiga uu soo diray ayaa ii yimaado wey. Ninkaas Khusaymatu bnu Thaabit baa lagu sheega wey. Labada nimoo kalena waa loo diray asna, labadii nimoo kalena waa loo diray waaye, oo Hilaal iyo Muraara labadaba arrintaasaa loo diray. Faqaala rasuulkii wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahay midka uu soo diray wuxuu yidhi: ina rasuulahi, rasuulkii Ilaahay oo Nebi Maxamed ah, yamuruka wuxuu ku amrayaa an tactasila imra'ataka, haweentaada inaad ka dheeraato ayuu ku amrahayaa. Faqultu markaas waxaan idhi: yaa waayahay, maxaa laga wadaa dheeraanshadeeda? Udalliquhaa ma furayaa am maxeeba, am maxeebo maadaa ayiladii kii ou ahaada afcalu aan samaynhayo wey. Dheeraanshaha maxaa laga wadaa? Ma furaa mase wax kalaan sameeyaa? Qaala markaas rasuulkii wuxuu yidhi, Nabi Maxamed ninka uu soo diro rasuulka wuxuu laa, ha furin, bal ictasilha, ka dheeraa wey, oo mukhaaladatu aswaaj lisawjaatin waxay ku sameeyeen kale ha ku samayn. Mukhaaladada lagu diidaya oo jimaac iyo muqadamaadkiisa ayaan lagu ogoleen. Waaba kanoo falaa taqrabhaa, falaa taqrabannahaa, ha u dhowaanin wa, oo biljimaaci wa muqadamaati ha ugu dhowaanin wa. Wa arsala nabigu wuxuu u diray ilaa saaxibaya, labadeedii saaxiib intii ka ana, bimili daalika kaasoo kale ayuu iyakana u dira wa, oo inay ka fogaadaan dumarkooda oo aysan ku samayn jimaac iyo muqadamaadkiisa ayuu u dira wa. Arrintaa la rabaa in la kululeeyo. Arrintu hadday kululaato yaa oo shaygu meesha dhammaadka uu ka gaaro nuqsaanu bilaabahaya, maogsoontaa waayahow. Hasha hadday wuxuu ay dhiida gaaraan meel bay u dhacayaan, maogsoon tahay, meel baa la raba in loo rido. Waayahay, faqultu liimra'atii waxaan ku idhi: ilxaqii biahliki, yooy reerkaaga haleel baan ku idhi. Ilxaqii biahliki, ahalkaaga haleel, ciddaadii aad baan ku idhi. Fakunii cindahum, agtooda ahaaw, xataa yaqdiya allaahu, ilaa Ilaahay uu ka xugmiyo, fii haadaa kan dhexdiisa kan alamri amarka ah wey. Amarkan ilaa Ilaahay uu ka xugmiyo yaa oo in Ilaahay naga tooba aqbalay, ilaa Ilaahay uu ka sheegay ama wax kale nal ku sameeyo, yaa reerkaaga la joog, saasaan idhi wey. Se laisday mahaye, istaabashadiina waa la diiday, muqadama jimaac iyo muqadamaadkiina waa la diiday, dad isla joogana isday mahayaani. Marka ilxaqii biahlikudu min kinaayati alaaqi bay ka mid taha wey. Walikownihi lam yanwihi bihi, inuusan niyeysan daraaddeeda, lam yaqa calayhi dalaaq kama uusan dhicin wey. Fa jaa'ad imra'atu Hilaali bni Umayataba waxay u timaaday rasuulahi, rasuulka Ilaahay bay u timaaday sala allahu calayh wasalam. Waxaa la odhan jiray Khawla bintu Caasim. Haweentaasaa nebiga u timaaday. Faqaalat lahu, nebiga waxay ku tiri: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ina Hilaala bna Umayata ninka la yidhaah shaykhun oda weeye, shaykhaasoo daa'icun ee dayacmahayo, wax cunto u kaliya aan lahayn. Waaba kanoo shaykhaasoo laysa lahu khaadimun, waxuu adeegahaya aan lahayn.
Waxaadna tiri mukhaaladayaan laysku samayn ee fahal takrahu, ma kahanaysaa, an akhdumahu, inaan u adeego ma kahanaysaa? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa, ma kahanahayo, walaakiin loo laabaye laa yaqrabannaka, yuusa kuu dhowaan buu yidhi, biljimaaci wa muqadamaati yuusa kugu dhowaan. Qaalad waxay tihi: innahu ninkan la yidhaah Hilaalu bnu Umaya la yidhaah, wallaahi baan ku dhaaranayaahe, maa bihi, Hilaal kuma sugnaanin, xarakatun dhaqdhaqaaqid, ilaa shay in loo dhaqdhaqaaqo wey, shay oo min aljimaaci wa muqadamaatihi ah dhaqdhaqaaq loo dhaqdhaqaaqaya kumaba sugnana wey. Maxaa yeele kur buu ku sugan yahay, ooyin buu isaga sugan yahay, dembigiisa uu ka ooyahayo wey, oo ah dagaalka uu ka gadaal maray. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranayaa, maa zaala kama bazuulan yabkii inuu mundu waqti laga bilaabo kaana min amrihi, amarkiisa uu ka ahaaday, maa kaana wixii ahaaday, ilaa yowmihi, ilaa maalintiisa laga soo gaaro, haadaa midkan oo kan ah waa. Rasuulka Ilaah waaba saas wey. Ilaahay baan ku dhaaray, maa zaala kama uusan zuulan yabkii inuu booyayo calaa takhalufi uu ka ooyahayo almutasabibi calayhi uu ka saboobay ma'aalu amrihi, maa aala ilayhi amru, arrinkiisu wuxuu u iishay uu ka saboobay yaa mundu waqti laga bilaabo kaana min amrihi, shanigiisa uu ka ahaaday, maa kaana wixii ahaaday oo ah inuu ka gadaal maray jihaadka iyo wixii ka ratimay, ilalaana ilaa hadda laga soo gaaro. Ooyinbuuba isaga jira, jimaacii waxaasba uma jooga aad leedahay yuusan kuu dhowaanba. Faqaala lii, aniga waxay ii dhaheen bacdu ahli, ahalkayga qayb ka mid ayaa waxay ii dhaheen oo ii ishaareen, yaa low ista'danta rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay haddaad ka idan dalbi laheed, fi imra'atika, fii khidmati imra'atika, haweentaada adeegeeda haddaad rasuulka uga idan dalbi laheed, yaa la adina laka, waa kuu idni lahaa. Ka cabow rasuulka haddaad dhihi lahaa haweentu ha ii adeegtay, rasuulka Ilaahay iyo fasax, waa kuu idni lahaa. Maxaa dhacay? Faqad adina, nebigu wuxuu u idnay, liimra'ati Hilaali bni Umayata wuxuu u idnay an takhdumahu, inay u adeegto wey. Saasoo kale adna kugu fasixi lahaa. Waa kuwii awal golba rafaadi jiray shal aan soo marayno. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: laa asta'dinu fiiha, laa asta'dinu fiiha, haweenta dhexdeeda ma uga idan dalbahayo rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam. Wamaa yudrinii, maxaa ii ogeysiiyey, maa yaquulu rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu odhanayo maxaa ii ogeysiiyey, idaa sta'dantuhu, nabiga haddaan uga idan dalbo, fiiha haweenta, haweenta markaan ka idan dalbo, yaa wuxuu nabigu odhanayo maxaa ii ogeysiiyey, oo inuu idnahayo iyo inuu diidahayo ah wey. Maanaha kala garanayo inuu laga yiraa ku fasixi maayo, jac ugu dhigtaa laga yaabaayo. Wa ana anuguna wuxuu yidhi rajulun baan ahay, haddana Hilaal lamid maahiyo, Hilaalu bun Umaya lamid maahiyo, kaas oday buu ahaa. Wa ana anugu haddana rajulun nin baan ahay, rajulkaasoo day shaabun ee dhallinyaro ah wey. War nin dhallinyaro ah ayaan ahay anugu wey. Ko ninka saasaan uga khilaaf, saasaan uga bedelanaha wey. Anugu dayaaco iyo kudhiciba maxay nafsadida waa u adeegi karaa. Fa labistu, waxaan ku nagaaday, bidaalika madkuurkaas oo xaas la'aanta ah waxaan ku nagaaday 10 layaalin, 10 habeen baan ku nagaaday wey. Fakamula lanaa, waxaanoo kaamil noqday yaa waayaha. Awal waa kii 40 markay joogeen baa layidhi haweenta haweenka ka dheeraadaa layidhi. 10 maalmoodna, 10 habeenna haween la'aan bay ahaayeen. 50 maaho. Fakamula lanaa, annaka waxaa noo kaamil noqday 50, 50, leylata min leylatin oo habeen wey. Min leylatina waayahay, waayahay, min xiina xilligiina laga bilaabo nahaa rasuulku dadka uu ka reebay can kalaamina, hadalkeenna xaggiisa uu ka reebo wey. 50 baa dhammaatay oo ka bilaabanaysa markii la yidhi nimankan yaan lala hadlin wey, oo muslimiinta dhan waayahay la yidhi nimankan yaan lala hadlin wey. Uma markaa ka bacdi sallaytu salaata alfajri, salaaddii subax baan dukaday wey. Salaadii subax ayaan dukaday wey. Sabaaxa 50, 50 subaxeed ayaan dukaday, leylata min leylatin oo habeen wey. Habeenkii 50kii habeen, habeenkii u dambeeyey salaadeedii subax ayaan dukaday wey. Sallaytu salaata alfajri baan dukaday. Goormee? Sabaaxa 50, 50, leylata min leylatin oo habeen subaxeedii ayaan salaadii subax dukaday. Calaa dahri beytin, guri duudkiisana ku dukaday, gurigaasoo min buyuutina, guryaheenna xaggoodana ka ahaada wey. Macnaha guri oo dabaq ah yaa korkiisa ayaan ku dukaday salaadii subax wey. Macnaha hadda dabaqyaasha xilligan la dhisoo kale mayan ahayn, qoryaa inta wax lagu kala xirxiro ayaa kuwana kor ay joogi jireen, kuwana hoose wey.
Fa baynamaa waqti ana anugu jaalisun mid fadhiya aan ahay cala alxaali, xaaladii korkeeda aan ku fadhiyo, allatii xaaladaasoo dakara Allaahu tacaala, Ilaahay ou sheegay, mina xaggeenna uu ka sheegay, anoo ku fadhiya xaaladii Ilaahay markuu naga warbixinahayo uu nagu sifeeyey, oo maxay ahayd? Waa kan qad daaqad calaya, korkayga ay ku cariirtoontay, nafsii, nafsadaydu korkayga ay ku cariirtoontay, oo nafsadaydu cariiri ay gashay, go'doon ay gashay, oo wadaaqad calaya, korkaygana ay ku cariirtoontay, alardu, ardadii korkayga ay ku cariirtoontay, bimaa raxubad, maca ruxbihaa, waasac noqoshadeeda maceedana korkayga ay ku ciriirtoontay, dhulkii dhammayna cariiri ugu noqdo wey, meel aan galo iyo meel aan u ceersado aan waayey. Yaa samictu sawta saarikhin baan maqlay. Jawaabkeedu Ilaahay markii waa kii odhanay markuu sifeynayay: wacala alaaati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat, waa kii sidaa odhanahay. Samictu waxaan maqla sawta saarikhin, mid qaylinahaya codkiisa ayaan maqlay. Abubakar baa lagu sheegay kamaa fi tawshiixi wey. Ko saarikhaasoo day awfaa koray calaa salcin, jabalu salci korkiisa koray, buurtaas intuu koray ayuu dhawaaqayaa. Saarikaasoo yaquulu ku odhanaya biaclaa sawti, codkiisa meesha ugu sarraysa ku odhanaya: yaa kacba bna maali, yaa kacbu bnu, yaa kacbu, kacabow, kacabkaasoo ibna Maalikin, Maalik wiilkiisa ahayo, abshir bishaarayso wey, abshir bishaarayso wey. Mafcuulkii waa xadfe wey. Waayahay, farxii baa ka bata wey, bishaarayso yiri. Fakharartu waan hoobtay, saajidan ku sujuudahaya xaal aanaan hoobta wey, sajdata shukri wey. Wuxuu u shukrinahayaa musiibadii oo dhibaatadii hadda uu ku sugnaa jiray ayaa ka reebtoonaanaysa wey. Haddana wuxuu gaaranayaa hoo, haddana waayahay, haddana wuxuu helayaa weji furfurnaashadaas iyo dadku ay soo qaabilayaan, nicmadaasna waa helahayaa, oo waxaaba ku sugan indifaacu niqma iyo xuduudu nicma, labada waa ku sugan yihiin. Xadiidka waxaa ku sugan ana sajdata shukri kaanat macluumatan cindahum, agtooda mid lagu yaqaana inay ahayd, saxaabada agtooda, macmuulan biha, mid lagu camal falahayo inay ahayd, fii maa baynahum, waxa dhexdooda ahaada. Wa caraftu waxaan gartay annahu shanii qad jaaa farajun, kurba faydid inay timaaday ayaan garta wey. Balaayada Ilaahay inuu kurbadeennii fayday ayaan garta wey. Fa aadana rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ogeysiiyey annaasa, dadka wuxuu ogeysiiyey bitowbati illaahi, Ilaahay tooba aqbalitaankiisa, calinaa korkeena uu ka tooba aqbalay ayuu nebigu dadka ogeysiiyey. Xiina xilligii ayuuna ogeysiiyey sallaa nebigu ou dukaday salaata alfajri, salaada subax uu dukaday wey, markaasuu ogeysiiye. Waaya, xadiis dheer bay noogu imaan doontaahoo. Waayahay, xilli dambaa la soo dejiyey toobadooda. Nebigu Umu Sulaym ayuu la joogay, markaasuu tiri waa dheelmanaya, usoo bishaaraynaya, jooguu yidhi. Fadahaba annaasu, dadkii ayaa tageen, yubashiruunanaa, xaalay noo bishaaraynayaan ayay tageen wey. Waaya, fadahaba waxa uu tegey qibala saaxibaya, labadeydii saaxiib jihadooda waxa u tegey mubashiruuna, kuwa bishaaraynaya ayaa u tegay wey. Ko Saciid binu Zayd bni Camrin ibni Nufayl wuxuu u baxay dhinaca Hilaal asagoo u bishaaraynaya. Ko saas baa la leeyahay. Ninka Marara la yidhaahdo Rabiicna waxa u bishaareeyey Silkaanu bnu Salaama nin la leeyahay kaas. Warakada marka asaga waxaa nin waa kii ku qayliyey, nin waa kii ku qayliyey, waa kii yidhi: samictu sawta saarikhin awfaa calaa jabalin yaquulu biaclaa sawtihi yaa kacba, yaa Kacbu ibna Maalikin abshir. Ko warakada rajulun, nin kalena wuxuu soo gulfiyey ilaya aniga intii ka ah farasan, faras ayuu isoo gulfiye wey, faras uu isoo gulfiye wey. Oo ninkaas waa Zubayr bnu Cawaan baa layidhi. Waaya, wasacaa saacin, wasacaa waxaa kaloo soo orday saacin mid ordahaya, saacigaasoo min Aslama, ree Aslam ka ahaaday ayaa isna soo orday, oo Xamza ibnu Camrin Alaslamiya lagu sheegay. Qibalii jihadeeda ayuu u soo orday. Wasacaa saacin, mid ordahaya ayaa oo min Aslama ka ahaadaa wuxuu u soo orday qibalii jihadeeda. Wa awfaa wuxuuna koray cala aljabali, buur korkooda ayuu fuulo wey, buur buu fuulo wey. Waay, markaasuu dhawaaqay.
War Kacabka ina Maaligahayow, bishaarayso iyo waa ku dhawaaqa. Waayahaw, saasaa la sheegahayaa. Waxay kaloo sheegahayaan ninkii hore oo hadda Abubakr lagu sheegahayey, rag kaloo mufasiriina waxay ku sheegahayaan ninkaa naftiisa inuu yahay. Fa kaana sawtu, sawdkiibaa wuxuu ahaaday asraca mid ka degdegid badan min alfarasi, faraska mid ka degdegin badan buu ahaada wey. Intuusan faraskii imaan codkii baan maqla wey. Falamaa jaaani aladii, kii markuu u yimaaday, samictu sawtahu, sawdkiisa aan maqlay markuu u yimaaday, yubashirunii, xaal uu i bishaaraynahayana aan sawdkiisa maqlay, kaasi markuu u yimaaday, nasactu lahu, waxaan u siibay thawbaya, labadeeda mare ayaan u siibay. Fakasawtuhu, waxaan ku marashiyeeyey, iyaahumaa, labadii maro ayaan ku marashiyeeyey, bibishaarati, bisababi bishaarati, bishaarayntiisa sababteeda ayaana ugu marashiyeeye wey. Xadiidka waxaa ku sugan istixbaabu ijaazati albashiiri, ninka kuu bishaareeya amaalmarintiisa sunanimadeeda, bikhalcatin how yaa waayahay, ama bikhalcatin lebis in loogu bishaareeyo, in loogu lebiso oo lagu amaalmariyo inay fiicantaa wey. Haddaad heli karta, wailaa fa bikayriha. Huwgaasaa fiican, lebiskaas wey. Wallaahi baan ku dhaaranayaahay, qaala Kacbu, wuxuu, Ilaahay baan ku dhaaranayaahay, maa amliku hanamayn hayrahumaa, labadaas hayrkooda haramayn yooma idin maalintaas wey. Labadaas mara maahna wax kale maanan haysan wey. Macnaha maro kale, maryo kale wuu gadan karaa, laakiin labadaas unbaa ii diyaarsanaayeen, halkaas lebis unbaan haysta. Wastacartu thawbayni, laba maryood ayaan soo caariye qaatay, fa labistuhumaa, waa aan martay, wandalaqtu, waana aan tegey, ata'amamu rasuulahi, rasuulka Ilahi xaal aan u qasdahayo ayaan tegey, sala allahu calayh wasalam. Yatalaqaani naasu, dadku xaal ila kulmahayaan ayaan tegey, fawjan fawjan, jamaaca jamacana ay ila kulmahayaan. Jamaacaba waa ila kulantaa, jamaaca bacda jamaacatin baa ila kulantaa. Waka yuhani'uunanii, xaal ay iigu bogaadinahayaanna yaa ay la kulmahayaan, bitowbati, toobadiina ay igu bogaadinahayaan wey, bitowbati, biqabuuli towbati, toobada qabuulkeedana ay iigu bogaadinahayaan. Wayaquuluuna, ayna ii leeyihiin, lii aniga, litahnika, ha ku bogaadiso, ha kaa farxiso, towbatullaahi, Ilaahay tooba aqbalidiisa, calayka, korkaa uu ka tooba aqbala wey. Saasay iigu bogaadinahayeen. Xadiidka waxaa ku sugan, fiihi daliilun baa ku sugan calaa jawaasi tahni'ati, isku bogaadinta inay bannaan tahay, biumuuri lkhayr laysku bogaadiyo wey, bal calaa nadbihaa baa ku sugan wey, sunanimadeeda, idaa kaanat diiniyatan hadday taa wey. Fa inahaa idhaaru suruuri, farax oo la daahiriyo weeye, bimaa kiina lagu farxo waayahay, yasuru bihi akhuuhu lmuslimu, uu ku farxayo. Haddana maxabo la daahiriyaa ku sugan, haddana qalbiga saafinimadiisa oo mawado sababteeda uu saafi ku yahay ayaa ku sugan wey. Waaya xataa intii ayaan tegey anoo rasuulka u qasdahaya, dakhaltulmasjid, masaajidkii nabiga aan ka galay sala allahu calayh wasalam. Waan socday ilaa masaajidka nabiga aan ka galow. Fa idaa waqtigaasba rasuulahi, rasuulka Ilaahay, jaalisun mid fadhiyo wey, nabigiibaba fadhiya. Xowlahu, geesihiisa waxaa ahaaday, annaasu, dadkii wey, ummaddiina waa ku hareeraysan yihiin wey. Faqaama ilaya, aniga intii ka waxaa ii soo istaagay Dalxatu bnu Cubaydillaahi, saxaabigaas qiimaha badan ayaa ii soo istaagay. Yuharwilu, xaal uu degdegahaya ayuu ii soo istaagay, xataa saafaxanii, ilaa uu iga sacabgeliyo, iga salaamay, wahana'anii, uuna iga bogaadiyo wey. Fiihi waxaa ku sugan istixbaabu musaafaxati alqaadimi, qofka soo galay in loo la sacabgeliya inay sunno tahay, iyo walqiyaamu lahu, loo istaagaa ikraaman. Waxaa ku sugan walharwalatu ilaa liqaa'ihi, waayaha qaadimka in loo degdego kulankiisa, bashaashatan bihi, asaga loo weji furfurayo, iyo faraxan, farax daraaddiisna loogu degdego wey. Cajaa'ib bay noqonaysaa. Wallaahi baan ku dhaaranayaahe, wuxuu leeyahay Kacab, maa qaama rajulun, nin sooma istaagin, rajulkaasoo min almuhaajiriina ka ahaaday, rajulkaasoo hayruhu Dalxa hayrkiisii ah wey. Raggii aan isla ahayn, muhaajiriinta aan isla ahayn, asaga unbaa iga soo istaaga wey. Ya waayaha rag kale uu soo istaaga lama arka wey. Qaala Kacbun wuxuu yidhi, fa kaana Kacbun wuxuu ahaa laa yansaahaa, khasladaas midaan u ilaabayn buu ahaa, lidalxata, Dalxa ninka la yidhaah midaan u ilaabayn buu ahaa. Weligiis amaalkaas waa u hayow. Ko qaala Kacbun wuxuu yidhi, falamaa sallamtu calaa rasuulilah, markaan salaamay sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, Wawan xaal yabruqu wajhuhu, nebiga wejigiisa uu ifahayo, min asuruuri, liajli suruuri, farax daraaddiisa uu la ifahayo wey, oo uu ku faraxsan yahay biqabuulillaahi tacaala towbatahum wey, Ilaahay inuu toobadeenna aqbalay uu ku faraxsan yahay, asagoo wejigiisu la ifahayo ayuu nebigu wuxuu yidhi: abshir, bishaarayso Kacabow, bikhayri yowmin, maalin midii ugu khayrka badneed ku bishaarayso, yowmkaasoo mara calayka dushaada soo maray, mundu waqti laga bilaabana korkaga soo maray, waladadka umuka, hooyada ay ku dhasho wey. Yaa waaya waaya, maxaa yeelay macnaha maantii hooyada ay ku dhashay iyo maanta laga soo gaaro, maantii aad u farxadda badneed waa maanta arrintaa ku bishaarayso. Yaa walaalkaa muslimka waa laga farxiyaa. Marka wuxuu leey waa siwaa yowmi islaamihi, wainamaa lam yastadnihi, nabigu maantaas sooma istadnoon, liannahu macluumun laa budda minhu, waa mid layska yaqaano oo haddii aan laga maarmin wey. Kuwa waxay leeyihiin istatna ma jiro, maxaa yeelay maalinta uu soo uu toba keenay wuxuu kamilayaa maanta uu islaamay ayuu kamilahayaa, fahuwa khayrun min jamiici ayaamihi wey, wain kaana yowmu islaamihi khayraha, hadduu doon ha ahaadee wey. Waay, qultu, markaasaan waxaan idhi, haddaan ahay Kacab, waxaan nebiga ku idhi: yaa amin cindika ahaada almubasharu bihi, midkan laysugu bishaarayna min cindika miyuu ka ahda, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow? Ma ijtihaad baad ku tiri am ahee min cindi illaahi, am huwa waxyun, mase waa waxyi oo min cindi illahi, ilahay xaggiisa ka ahaada wey? Qaala nebigu wuxuu: laa, agteeda kama ahaanin, bal iska deeye, waxyun wey oo min cindi illaahi, ilahay xaggiisa ka ahaaday. Waaya, wa kaana rasuululahi, rasuulka ilaahina wuxuu ahaa oo waa ka yidhi, wahuwa yabruqu wajhuhu min asuruur, nabiga wejigiisa ifaya farax daraaddiisa. Wa kaana rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam, idaa sura, haddii la farax geliyo, istanaara wajhu, wejigiisu inuu ifayo ayuu ahaaw. Macnaha zaada nuuran ilaa nuurihi wey, nuur oo nuurkiisa lagu soo daray ayuu siyaasanahayo. Xataa intii ayaa nebiga wejigiisu nuurahaye, kaannahu waaba asaga iyo qidcatu qamarin, waa yahay bil qayb ka mida waaba asagoo ah wey, bil qayb ka mida oo kale uu noqonaya soo u nuurahayo. Wa kunnaa waxaan ahayn, haddaan saxaabadii nahay oo nabiga oo fiirinaya haddaan nahay, waxaan ahayn nacrifu daalika, waaya kaas inaan garanayno oo nuurka ah, minhu, nabiga xaggiisa inaan ka garanayno ayaan ahayn sala allahu calayh wasalam. Falamaa jalastu, markaan fadhiistay, bayna yaday, nebiga hortiisa markaan fadhiistay sala allahu calayh wasalam, qultu, waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, ina min tawbatii, ina min shukri tawbatii, towbadayda shukrigeeda waxaa ka ahaaday yaa an ankhalica min maali, maalkayga inaan ka siibmo, sadaqatan xaal uu yahay, sadaqadaasoo waasilatan gaaraysa, ilallaahi, Ilaahay gaaraysa, wa rasuulihi, wa ilaa rasuulihi, rasuulkiisa intii kaana gaaraysa sala allahu calayh wasalam. Waa talow, rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa inaan toobadeyda shukrigeeda ka dhigo inaan xoolahayga dhan aan Ilaahay rasuulkiisa ku wareejiyo oo aan nadar ahaan ugu wareejiyo ya oo markaas waa yahay Ilaahay u aqbalo, rasuulkiisana u maamulo. Ko haye. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: amsik calayka, war korkaaga ku hayso, bacda maalika, maalkaaga qayb ka mida korkaaga ku hayso, fa huwa imsaagaas ayaa khayrun laka, adiga kuu khayr badan, imsaagaas ayaa kuu khayr badane wey. Waaya, saasaa la leeyahay oo macnaha hadde waaya waxna sadaqayso waxna reebo, saas buu yidhi. Qultu, waxaan idhi: innii anugu umsiku sahmii, sahmigayga ayaan haysanayaa, alladii sahmigaasoo bikhaybara ku sugnaada wey, dhulkii Khaybara aan ka helay ayaan haysanaya, inta kalena waan sadaqaysanaya. Hayehu yidhi hadda waaya. Waqultu, waxaan idhi haddaan Kacab ahay: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, in Allaha, Ilaahay tacaala korahaye, inamaa anjaani, Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey oo uu iga badbaadiyey yaa min wasabati ismi takhallufi, gadaalmaridda aan jihaadka aan ka gadaal maray dembigeedii, dembigaas ceebtiisii Ilaahay wuxuu iga badbaadiyey bisidqi, runsheegid wey, aan ku run sheega wey, sida hadal runa aan kuu sheegay oo aanan cudur daaran oo aanan been sheegin baa horta Ilaahay igu badbaadiyey. Haye.
Wa ina min tawbatii wa ina min shukri tawbatii, towbadeeda shukrigeedana waxaa ka ahaaday anlaa uxadida, inaanan hadda ka bacdi aanan ku sheekayn, ilaa sidqan run ma ahane, fiimaa ilaa sidqan run ma ahane, wax kale aanan ku sheekayn, maa baqiitu intaan baaqi ahaw. Towbadeeda shukrigeeda waxaan kaloo ka dhigayaa inaanan insaan aanan ugu sheekayn waxaan run ahayn intaan adduunka joogaba wey. Kaasaan ka dhigahayaa. Xadiidka waxaa ku sugan almuxaafadatu calaa sababi towbati, towbada sababteeda oo la xifdiyo. Towbada maxaa u sabab ahaa? Run maho, waa kaas. Waina min towbatii waina min sidqi waina min shukri towbatii, towbadeeda shukrigeeda waxaa ka ahaaday anlaa uxadida insaanan, insaan inaanan ugu sheekayn, ilaa sidqan run ma ahane, maa baqiitu intaan baaqi ahaa, muddata baqaa'i wey. Laakiin waa maa lam yamnac min asidqi maanicun, waa sidqiga hadiis waxba ii diidin wey. Waaye haddii runta ay fasaad maslaxatu muslimiin ay ku sugan tahay fii xurumi wanaxwihi, yaa markaas waaya hadda runta la sheegi maayo, been baa la daldalaya markaas wey, si ajir baa laga helayaa, ayadaa run isu noqonaysa, iska noqonaysa. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe. Marka arrintii waa uu ka dhabeeyey, arrintii waa uu ka dhabeeyey oo waayahay beentii waa hal been dadka uguma uusan sheekay jirin asagiyoo toobadii ka shukrinaya kow ayuu marka ka warramaya inuusan been ku leexan. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, maa calimtu axadan, axad kuma aanan ogaanin, axadkaasoo min almuslimiina, muslimiinta xaggooda ka ahaaday, axadkaasoo ablaahu Llahu tacaala, Ilaahay ugu nicmeeyey, fii sidqi lxadiidi, waayahay sheekada runteeda Ilaahay ugu nicmeeyey, waayahay mundu waqti laga bilaabo dakartu daalika, hadalkaas lirasuulilaahi aan u sheegay sala Allahu calayh wasalam, iblaa'an nicmayna ugu nicmeeyey, iblahaasoo axsana ka wanaag badan mimaa ablaani Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey wey. Wuxuu leeyahay Ilaahay baan ku dhaartay, kuma aanan ogaan axad muslimiinta ka mid a Ilaahay inuu ugu nicmeeyey sheekada runteeda hadalkaa markaa nebiga u sheega laga bilaabo nicmayn oo ka wanaag badan aniga waxa Ilaahay ugu nicmeeye wey. Oo haddee fiiriyo waa kanoo, wallaahi baan ku dhaaranayaahe, maa tacamadtu uma aanan qasdin kadibatan, hal been uma aanan qasdin wey, hal been uma aanan qasdin, mundu waqti laga bilaabo qultu daalika, hadalkaas aanu idhi lirasuulilahi, ilahi rasuulkiisa aanu idhi sala Allahu calayh wasalam, ilaa yowmii maalintii laga gaaro haadaa midkan oo kana ah wey. Yaa maantii ilaa maantan hal been uma aanan qasdin wey. Wa innii anigu la arjuu, waxaan kaloo rajaynayaa, an yaxfadaniya Allaahu tacaala, Ilaahay inuu iga ilaaliyo beenta fii maa baqiya, wixii haray, min cumri ka hara wey. Intaan noolaana Ilahay inuu beentaas iga ilaaliyo saasaan ka rajaynayaa. Fawallaahi baan ku dhaaranay ahay, maa calimtu axadan, axad kuma aanan ogaanin, axadkaasoo min almuslimiina, muslimiinta xaggooda ka ahaaday, axadkaasoo ablaahu Llaahu tacaala, Ilaahay ugu nicmeeyey, fii sidqi lxadiidi, fii mulaasamati sidqi lxadiidi, xadiidka runteeda laasimitaankeeda oo ugu nicmeeyey, mundu waqti laga bilaabana ugu nicmeeyey, dakartu daalika kaas lirasuulilahi aan u sheegay, iblaa'an nicmayna u nicmeeyey, iblahaasoo axsana ka wanaag badan mima ablaani Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu aniga iigu nicmeeyey. Haddee waa kanoo, wallaahi idaan ku dhaaranayaahe, maa tacamadtu uma aanan qasdin kadibatan, hal been, mundu waqti laga bilaabo qultu daalika, hadalkaas lirasuulilahi anuu idhi sala Allahu alay wasalam, ilaa yowmi maalinteeda laga gaaro hadaa midkan oo kale ahw. Wa innii aniguna la arjuu, waxaan rajaynayaa, an yaxfadaniya Allahu, Ilaahay inuu iga ilaaliyo, min alkadibi, beenta, fii maa kiina Ilaahay uga ilaaliyo, baqiya haray, min cumri ka hara wey, liannahu tacaala kariimun yastaxyii an yanzica asatra min ahlihi. Waaya qaala Kacab wuxuu yidhi: faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, laqad taaba Allaahu, Ilaahay wuxuu ka tooba aqbalay, cala anabiyi, nebigii ayuu Ilaahay ka tooba aqbalay, waalmuhaajiriina, muhaajiriintiina Ilaahay waa ka tooba aqbalay, waalansaari, ansaartiina Ilaahay waa ka tooba aqbalay, aladiina ansaartaasoo ittabacuuhu, nabiga raaceen, fii saacati alcusrati, culayska saacaddeeda ku raaceen wey. Suuratu Tooba wey. Culayska saacaddiisa ku raaceen waxaa laga wadaa waa qaswatu Tabuuka, xaalad culus bay ahayd wey. Maxaa yeelay halkii nin yaa hal timir bay qaybsanayeen. Waxaa laga yaabaa hal timir in laba nin ay kala jeexdaan wey. Haddana 10kii ninna hal neefoo geela yaa ayaa ka dhexeeyey. Xilli wuxuuna ahay kuleylku uu badan yahay, bal mararka qaybka inta neef geela la qalo yaa ayaa uuska la dhuuqi jiray, biyaa laga raadinaya.
Marka Ilaahay wuxuu ka tooba aqbalay nebiga iyo muhaajiriinta iyo ansaarta ayaa Ilaahay ka tooba aqbalay. Aladiina muhaajiriintaas iyo ansaartaasoo itabacuuhu nabiga raaceen fii saacati alcusrati, culayska saacaddiisa ku raaceen wey. Waa ka tooba aqbal waxaa laga wadaa toobadooda ayaa Ilaahay daa'imiye wey, toobadoodii baa Ilaahay daa'imiyey. Ama maahne waxaa laga wadaahoo xoogaa ma ogsoon tahay waxaa gelahaya dhibsibaa imaanaya, xoogaa dhibsibaa imaanaya waaya. Markaasa waxaa la leeyahay dhibsigaas yarkaa waa dad qiimo badanee dembi looga dhigayaa. Markaasaa la leeyahay dembigaas waa laga dhaafa wey baa la odhanaya. Oo hadda qofka weynkaa oo qiimaha badan waxaan waxba ahayn baa ayaa lagu maxkamadaynaya, ma ogsoontaha waayahay. Xilligaas aad iyo aad u dhibaatada badan waxay hadday galaan waxaa leeyahay arrintaadu caadi maaha. Xataa balaga ilaa Ilaahay uu ka gaadhay ittaqullaaha, hore Ilaahay ka baqa waay. Ilaa aayaddaas Ilaahay uu ka soo gaaray yaa ayuha aladiina aamanuu, warhoy dadka Alla iyo Nabi rumeeyeenu, ittaqullaha, Ilaahay ka baqa, wakuunuu ahaada maca saadiqiina, kuwa runta sheega macooda ahaada wey. Waaya Kacab iyo raggii lamidka ahaay waa kuwii run sheega, mogsoon tahay. Dhowr iyo siddeetankiina waa kuwii been dadka cabsiiyeen. Markaasaa waxaa la odhanayaa war Ilaahay ka baqoo dadkan saadiqiinta runta sheegahaya la socda oo laba dembi ha isku gelinina wey. Awalna way takhallufeen, haddana been bay sheegeen, mogsoontaha. Marka qaala Kacbun wuxuu yidhi wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranayaahe maa ancama, hadalkiinuu sii adkaynayaa oo inuusan been uusan markii nebiga uu la hadlay kabacdi inuusan been sheegin ayuu sii sheegayaa. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranayaahe maa ancama allaahu, Ilaahay uguma uusan nicmin calaya korkayga min nicmati, nicmo Ilaahay korkayga uguma uusan nicmin qadu weligay, bacda id hadaanii, Ilaahay markuu i hanuuniye kabacdi, lilislaami, islaamka Ilaahay markuu i hanuuniye kabacdi Ilaahay nicmo iguma uusan nicmayn. Waayo nicmadaasoo acdama ka weynin badan fii nafsi, aniga nafsadeyda uga weynin badan, min sidqii u run sheegitaankayga rasuulallahi aan u run sheegay sala allahu calayh wasalam, aan ugu run sheegay allaa akuuna biallaa akuuna inaanan ahaaninna aan ugu run sheegay kadabtuu nabiga inaan u been sheegay aanan ahaanin wey. Waay waxaan ugu run sheegay inaan nabiga been aanan u sheegin wey. Oo haddaan been u sheego oo fa ahlika markaas aan halaagsamo kamaa halaka aladiina kuwiisay u halaagsameen yaa kadabuu been sheegeen wey. Halaakan oo ka halaaki aladiina kadabullaaha waayahay oo fa ahlika markaas aan halaagsamo haddaan been u sheego kamaa halaka aladiina kuwiisay u halaagsameen kadabuu been sheegeen wey. Oo kuwii nabiga been u sheegay ma halaagsameen? Haa. Fa ina Allaha hadda Ilaahay tacaala korahaye qaala Ilaahay wuxuu yidhi liladiina can iladiina kuwii xaggoodii wuxuu ka yidhi markuu ka warramayey kadabuu been sheegeen xiina xilligiina Ilaahay wuxuu yidhi anzala waxyi, waxyiga uu soo dejiyey shara maa shay midka ugu sharta badan ayaa Ilaahay xaggooda ka yidhi. Qaala Ilaahay uu ka yidhi can axad liaxadin can axadin axad xaggiisa uu ka yidhi wey. Kuwii nabiga been u sheegeen markuu Ilaahay ka hadlahayey wuxuu yidhi oo waxyiga intuu soo dejiyey Ilaahay uu ka hadlahayey wuxuu yidhi axad hadal uu ka yidhaahdo midka ugu sharta badan buu ka yidhi wey. Oo waa kan faqaala oo macnaha laamta labada laamoodaan bimacnaa can ka dhigaya. Faqaala Allaahu tacaala Ilaahay wuxuu yidhi sayaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay waxay ugu dhaara doonaan. Sayaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay lakum idinka inkugu dhaara doonaan. Nebigiiyo saxaabadiisiiyow yaa kuwa oo mukhallafuunta ah yaa Ilaahay bay inkugu dhaara doonaan. Idanqalabtum ilayhim markaad u laabataan, markaad ghaswa Tabuuka aad ka laabataan oo Madiina aad u laabataan, Ilaahay bay waxay inkugu dhaara doonaan, Ilaahay bay inkugu dhaara doonaan inaad cudur leedihiin, inay cudur leeyihiin. Waxayna Ilaahay inkugu dhaara doonaan litucriduu canhum inaad ka jeesataan, inaad ka jeesataan oo canaantooda iyo caradooda aad ka jeesataan yaa faacriduu canhum xaggooda ka jeesta, inahum hadda ayaku rijsun qurun weeye, waa wax qurun ah weeye. Kow waaya qadarun weeye, maxaa yaele baadinkooda xun weeye. Waayaha wa ma'waahum makaanu hoyadkooduna jahanamu, jahana wey, jahanama la geynaya. Yaa hadal la yidhaha oo ka shar badan miyaa jira wey? Jahanamo wey makaanu hoyadkooduna wey. Jazaaan yujzawna waa la amaalmarinaya, jazaan amaalmarin baa la amaalmarinayaa, bimaa kii sababtiisana lagu amaalmarinaya kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa shaqaysanaya ay ahaadeen wey. Waayaha wixii ay shaqaysteen baa laga amaalmarinaya oo gaalnimadaas iyo takhallufkaas ah wey.
Yaxlifuuna lakum, waa inay dhaaranayaan. Markaad u laabataan waa inay dhaaranayaan inay cudur lahayeen. Waxay kugu dhaaranayaan litardow canhum, xaggoodana raalli ka noqotaan. Fain tardow canhum, xaggooda haddaad raalli ka noqotaan, falaa yanfacuhum ridaakum, ridihiinnu ma anfacayo. Inaad raalli ka noqotaan ma anfacayo. Maxaa dhacay? Fa in Allaha, hadda Ilaahay, laa yardaa, raalli ka noqon maayo, can ilqowmi, qoom xaggooda, qoomda alfaasiqiin ee daacada ka baxay, Ilaahay ma raalli ka noqonahayo. Qaala Kacab: kunaa khullifna ayuha alhalaathatu can amri ulaa'ika aladiina qabila minhum rasuulu llaahi xiina waaye xalafuu lahum fabaayacahum. Iska jooja, waa joogsan weysan yahay. Allahu aclam.